Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararka la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankaasi marka la fiiriyo dhinaca dagaalada. Qodobada soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Itoobiya waxa ay saacadihii lasoo dhaafay aada u buunbuuninaysaa guulo waaweyn oo ay sheegeen in ay ka gaareen dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo ay ahayd mid fadhiid ka ahayd. Taasina waxaad moodaa inay mid ka mid a caqabadaha ugu weyn ee xukuumadda Abiy Axmed haysta ay tahay. Isbedello ayaa la sheegayaa, barnaamijka ayaad iyadana kula socon doonta. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa kooxda TPLF oo waraysi wax laga weydiiyey guulahay dowladda federaalka Itoobiya sheeganayso oo iyaguna ka gaabsaday inay gebi ahaanba arrimahaasi ka hadlaan. Barnaamijka ayaan iyadana ku soo qaadan doonaa. Wararka la xiriira dagaalada Suudaan iyo Itoobiyana waan soo qaadi doonaa haddii uguula saamax. Meel walba aad joogtaan mar kaleeto soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waa 1da bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2021da. Barnaamijkaasi oo faahfaahsan muuqaalkana asxaabtiina la wadaaga. Aan ku bilowne, dowladaha Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhex socda dagaal, kaasi oo ka socda gudaha waddanka Itoobiya. Inkastoo dhulka ay dagaaladani ka socdaan ay yihiin goobo ay ku muransan yihiin dhinacyadu, mid walbana uu sheeganayo in uu isagu leeyahay, haddana dagaalada halkaasi ka socda waa kuwo dhibaato ku ah labada dalba. Sababtuna ay tahay Itoobiya gudaheeda ayay caqabada waaweyne ka taagan yihiin, halka Suudaan sidaasi la mid ah aynan xasiloonayn siyaasad ahaan marka la fiiriyo, oo ay ishayaan dhinacyada bulshada rayidka ah iyo sidoo kaleeto dhinaca milatariga ama garabka milatariga Alburhani hogaamiyo. Labadaasi dhinac oo siyaasadda iyo habka loo hagi lahaa xaaladda guud ee waddankaasi aan ilaa iyo hadda isku waafaqsanayn. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya dagaalo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinacyadu midkoodna si rasmi ah ugama hadlin, laakiin eedeymo ayay isu jeedinayaan. Wax guulo ay kala gaareenna ma aysan haba yaraatee dhinacyadu sheegin marka la fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta. Dowladda Itoobiyana mid ka mid a caqabadaha ugu weyn ee xilligan marka laga reebo tan gudaheeda ka jirta ayay u arkaan guud ahaan xaaladda markii la fiiriyo. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda caqabado waaweyn ayay wararku sheegayeen inay ka haystaan, waana midda keentay in dowladaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, inta badan ay Itoobiya ku sheegaan dowladdeedu in ay dhibaatooyin iyo tacadiyo waaweyn oo dhinaca dagaalka ah ay ka geysanayso gobollada waqooyi ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan TPLF oo ay dagaalka ku wada jiraan. Dowladda federaalka Itoobiya eedeymahaasi way iska fogeynaysay, laakiin dadka siyaasadda geeska indheindheeya waxay sheegayaan caqabadda u weyn ee Abiy Axmed haysata inay tahay Demeke Mekonnen oo aan u qalmin xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda. Weliba xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ayuu culays badani ka jira. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dhammaan Midowda Yurub waxay isku waafaqsan yihiin in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay tacadi geysanayaan, halka Shiinaha, Ruushka, dowladaha Carabta qaarkood iyo Turkigu ay qabaan aragti midaasi ka duwan. Eeraan ayaa iyaduna dhinaca xukuumadda jirta oo iyadana ku aragti ah waddamadaasi hoose ee aan horay u soo xusnay. Dhammaantood marka la fiiriyo, dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa ah kuwa ugu xooga badan, Maraykankana oo cadaawadu kala dhaxayso. Marka la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo ku soo aadaya maalin uun kadib markii dowladda Shiinuhu ay sheegtay in waddamada qaaradda Afrika ay maalgashi weyn ku samayn doonto, canshuur dhaafna waxyaabaha gudaha waddamadooda ka soo baxay u samayn doonto, loona dhoofin doono, ayaa haddana uu halkaas soo gaaray. Waxaana wararku sheegayaan in caawin weyn oo dhinacyadani ay sameeyaan ay ka wada hadli doonaan, weliba dowladda Shiinuhu sidii ay kaalin xoog leh uga qaadan lahayd. Dowladda Shiinaha socdaalkeedan Afrika wuxuu ku soo aadayaa iyo weliba arrintan hardanku uu ka taagan yahay Itoobiya xilli la isku hayo Taiwan arrinteeda, oo Jabaan, Maraykanka iyo dowlado kaleeto ay Shiinaha carwir ku leeyihiin Taiwan taabo, laakiin isagu aad moodo inuusan cidna uga haybaysanaynin arrintaasi iyada. Waxaa kaleeto oo iyadana markii la fiiriyo arrintan ay ku soo aadaysaa xilli wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya uu ku sugan yahay wadamada Carabta, dad badanina ay u arkaan maadaama dhaqaalaha waddanka uu hoos u dhacay inuu doonayo dhaqaalaha waddanka wixii sare loogu qaadi lahaa iyo caawin dowladaha Carbeed, maadaama ay yihiin kuwo dhaqaalahoodu inta badan uu fadhiyo, hanti ka badan dadkoodan ay haystaan. Dowladuhu marka ay dhaqaale yari soo wajahdo, goobaha kale ee xilligan ku cararaan ayay noqotay. Weliba dowladda Itoobiya oo calaqaad wanaagsan lalahayd muddooyinka u dambeeyey Imaaraadka Carabta ama dowladaha Khaliijka iyo Kuwait intaba. Wasiirku waxa uu kulan la yeeshay dowladda Kuwait madaxdeeda, waxaana ay wararku sheegayaan inuu raadinayo dhaqaale dowladda Itoobiya ay kabitaan ka dhigato, maadaama ay xaaladdu marba marka ka dambeysa dhinaca dhaqaalaha ay kasii darayso. Ugu dambeyntiina, haddii aan ku soo laabanno dhinaca dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda iyo wararka la xiriira, dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegatay guulo waaweyn oo ay ka gaartay waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan deegaanada Amxarada. Maalmihii lasoo dhaafay inta badan guulaha ay sheeganaysay waxay ahaayeen kuwo la xiriiray deegaanada Canfarta oo ay sheegeen inay goobo kala duwan la wareegeen. Laakiin hadda mid ka mida goobihii ugu muhiimsanaa oo ay dowladda federaalka Itoobiya cabsida ugu badan ka qabtay marka la fiiriyo in ay dhinaca caasimadda ku soo dhowaanayeen TPLF ayay halkaas dowladdu sheegatay inay la wareegto. Magaalooyin kaleeto oo waxaa jiray ay dowladdu sheegeen in ay la wareegeen, laakiin marka la fiiriyo waxaa loo arkaa arrintaasi in ay maaweelo dadka shacabka ee waddanka Itoobiya iyo niyadejin ay tahay ay TPLF iyaduna dagaalo culus subaxnimadii hore maanta ay bilowday, kuwaasi oo ay ku wajahayso caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Intaas waxaa dheer, maadaama oo dhinacyadu ay guulo kala sheeganayeen, wararka ugu badan ee maanta warbaahinta caalamku raadinaysa waxay ahayd in TPLF xog laga helo, waxaana lala xiriiray afhayeenkooda Getachew Reda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo Getachew wax ka weydiisay guulaha ay dowladdu sheegatay iyo dukhaymaha, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafayba ay caalamka u sheegayeen inay dukhaymo xoog leh ku socdaan, diyaaradaha lala dhacayana ay Eeraan, Imaaraadka iyo Turkigu leeyihiin, ayna dalbanayeen in dowladahaasi shaqo laga qabto oo arrimaha ay ku dhaqaaqeen loo aqoonsado kuwo tacadiye ah, haddana Getachew Reda gebi ahaanba waa uu diiday in uu ka hadlo guulaha ay dowladdu sheegatay. Waxa uu ahaa ninka ugu firinfircoon dhanka afmaalnimada TPLF, uguna hadli og, inta badanna barabagandhada la xiriirta TPLF guulaheeda iyo hadday guuldaraystaanba ka shaqaynayay hal sano oo dagaalada Itoobiya ay socdeen. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters oo ahayd mid ka mida goobihii ay ugu hadalka badnaayeen amaba ay la hadli jireen, marka uu ka diiday waraysiga maanta, dad badan ayaa waxay u arkaan jabka TPLF ee la sheegayo in uu wax badani ka jiro. Looba joogi doono war jiraana cakaaruu iman, laakiin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo sheegashooyinka dhinacyada iyo guulaha ay kala sheeganayaan, ma jiro warar rasmi ah oo madax bannaan oo labadaasi dhinac ka madax bannaan oo lagu sheegay dagaaladan iyo guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.